Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeheeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Alxamdulilah, shukri lilah. Annaguna waan caafimaad qabnaa, nimca Ilaahay baanu ku jirnaa. Waayaha adduunka un baynu ku kala maqnayn, khayr iyo barakaan idinkaga maqnaa, wanaag baan idinkaga maqnaa, caafimaad baan idinkaga maqnaa. Mar labaad adigu alxamdulilah, waa inaga way kande waan idhahdaa mar labaad iyo isku soo noqosho wanaagsan, laakiin beryahan dambe yaa xadhig un baan goosanaya, laakiin hawl baan ku fiican baan ku maqanahay, insha Allah bismillahi kariim. Wax fiican baan ku maqanahay, wax xun kuma maqni, wax maaragtay if iyo aakhiraba wanaagsan, waxaasanaad iyo ajarle baan ku maqnahay. Ilaahay ha ii fududeeyo, idinkuna iisoo duceeya walaalahayow. Markaa taasi waa taa. Maasha Allah, waxaan maanta inoo hayaa qiso ee layla soo wadaagay muddo adigu imika laga joogo, waqti laga joogo, gabadh walaala ba ila soo wadaagtay. Markaa qisadaas intaaba wallahi waan hayay, almost mala 4 week haddaanay ka badnayn waan hayay qisadaas. Qisooyin kaloo badanna waan hayaa oo gabdho walaalaha ay la soo wadaageen, hase yeeshee anigaa idiin sheegay oo sidaas arrintaa khayrka ah baan ku maqanahay, oo insha Allah wax yaray iga harsan tahay biidmillaahi kariim, wax yar iyo wad baa dhiman insha Allah. Markaa markaan kasoo farabaxo insha Allah ayaan halkayni Ilaahay idankii aan ka bilaabi doonaa. Marka qisadani runtii waa qiso aada iyo aad u dee mucjisatin min almucjisiyaadka adduunka ka mid ah. Wax walbana waa la arkayaa. Wax maaragtay maaha in la argagaxo, maaha in lala yaabo, maaha in la fajaco maaha. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Dad iyo duurba wax kasta ka filo." Dad iyo duurba wax kasta ka filo. Duurkaa markaad gashana wax kaaga soo baxa ma garanaysid, oo you never know waxaa duurkaa ku jira. Qof bilow aadana qalbigiisana waxaa ku jira ma garan kartid, Ilaahay unbaa yaqaana. Marka wax kasta isagana kaaga soo bixi kara iyo facaayilkiisa ma garan kartid, wax kastaa kaaga soo bixi kara walaalahayow. Waayahay, warweeye. Markaa waxa weeye qisada tan haddaan inoo gudagalo, walaashana waxay ka timi wadankeena bay ka timi, Soomaaliya ama Somaliland, adigu dalkii geeskeenii bay ka timi meelay haataba. Walaashaasi waxay soo aragtay oo iiga sheekaysay mucjisooyin maxay ahday ka dhaca wadankeenii, iyadu especially dhinacay ka timi, wadanka ayaan laysku wada qaadin. Inantaasi dhinacay ka timi ay kusoo aragtay oo ay xaadir u ahayd, oo indhaheeda waxay igu tiri indhahaygan kasoo qaaday oo aan isiri wax ka qabo, oo aan maaragtay ficliyan isiri wax ka qabo, oo aan isiri maaragtay maxay ahayday dee dhinac walba, laakiin ay ii suurtageli weyday inaan waxba ka qabto. Markaa Caashay, waxaan kugu soo gudbiyey arrintan inaad ka wacyigeliso, maadaamay dad badani kugu xidhan yihiin walaalaha Soomaaliyeed. Siiba waxay ku socotaa arrintani dumarka hooyooyinka ah ayay ku socotaa, inaad ka wacyigeliso. Marka qisadani waxay leedahay bay tiri gabadhani, waxaan u guuray bay tiri wadamadan reer galbeedka, wadan kamida bay ka guurtay, dalkeeni bay u guurtay. Dalkeeni waxay tiri markaan u guuray waxaan la jaaray bay tiri dumar dee afkoo Soomaaliya bay dee la jaarsa, ileen wadankeeni bay tagta wada Soomaaliya ayaan la jaaray bay tiri. Dumarkii markaan la jaaray maxay ahayday aan isla degnay ayaa waxay tiri dumarkaas qaar baa ku jiray bay tiri haystay caruur ay ninkii dhalay kala tageen, aabahood ay kala tageen. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaar baa waxay hayeen bay tiri caruur ay ayeeyo u tahay oo kale, for example ayeeyo u tahay oo gabadhii inta ninkii gabadhii ay kala tageen ayeydii aabba soo kaxaysatay. Adigoo caruur iyo adigu kuwa ayay aabba soo kaxaysatay iyo kuwa ay dumarkii dhalayba haystaanba. Bal idinku cajaayibkan, anigu imika dee waxbaba lama yaabe ahaan, waa iska dhici kartaa wax waliba bay tiri. Haddaan waxay tiri idinku aan noogu socdo qeybta bay tiri inanta haysata caruurta ee iyadu dhashay. Yaa waxaynu maqli jiray caruur gabadh aan dhalini ama aayow tahay ama maxay dow tahay ama habaryaro tahay ay dulmiyi jirtay, laakiin iminka waxaa laynoo soo gudbiyey gabadh ilmaheedii dulmiyeysa, gabadh ilmaheedii dulmiyeysa. Waxaanay ka dhacday dalkii Soomaaliya laysku wada odhan jiray qayb ka mid ah ayay ka dhacday.
Waxay tiri inantaasi waxay haysatay nin kale guursatay, caruurtii hore aabahood way kala tageen, nin kale guursatay, kuwiibay darsin ciyaala u dhashay, kii dambay darsin ciyaala u dhashay. Waxay balanbalinaysaabay tiri, hoojinaysaa inan yar oo ninkii hore maxay ahayday dhalay. Bal hadda mucjisadan, walaalaha ayuu la dhegeysta. Inan yar oo maxay ahayday ninkii hore dhalay ayay balanbalinaysaa, iyaduna dhashay, hooyana u tahay, iyaduna hooyo ay u tahay, ninkii dee ay kala tageena dhalay, kuwan dambena dee iyadunbaa dhashay, uga way u cabiidinayso. Waxay tiri markaa oo ninkana dee qabo imika la jooga, laakiin dee dhasa maanta wixii doonaaba ha qabee, ninkani wuu la caruurtan kuwii hore iyo kuwii dambeba iyadaa dhashay, iyadaa hooyo u ah. Soomaali Maxamed, dhegeysta warkayga, iyadaa hooyo u ah. Waayahay, warweeye. Waxay tiri gadiidka inantaasi, waxay tiri gadiidka ayaa ilmaha yar boqorsiinaya, iyadoo cagcad oo dhargaaga dee aan hagaagsanayn xidhan, oo waxay tiri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Gadiidka waad garanaysaa, cadceedda duhurka markay halkaa taagan tahay ayaa wixii la doono loo diraya. 5ta subaxnimo ayaa la kicinaya, 5ta subaxnimo ayaa la kicinaya. Waxay tiri gawdaasay ka saaraysaa, meel uma jeesan karto, meel isma taagi karto. Waxay tiri dhiig bay ka daadinaysaa ilmaha yar, waa 5 jir, 7 jir, 8 jir, waxaan 10 gaadhinba. Bal Soomaali Maxamedi, waxay tiri inantaasi ilmaha yar, Ilaaha weyne waaxidka, ilmaha darbajiifka ah, ilmaha hooyadeed say u geliso, maaha aayo, maaha eedo, maaha habaryar, yaa hadda warkayga dhuuxa, sida ilmaha hooyadeed u gelayso bay tiri. Waxa weeyaan bay tidhi ilmaha banaankaa jiifee derbi jiifka ahee maxaydaan hooyiyo aaba toona lahayn baa ka nolol wanaagsan inantaa yar iyo qaar badan oo lamida bay tiri, yaa qaar hee badan oo lamid ah. Waxay tiri inantaa yar gawdaasay ka saaraysaa, waa dilaysaa, waa qadinaysaa, maxay ahayde, waa cagacaddahay, waa aradan tahay, dhib adduun baa u dhan, waana hooyada qofkaa dhibaysa. Bal yaa looga ashkatoon? Bal waayahay dee halkalees ma jirto social worka carruurta qaadanaysaa wadankii, bal yaa looga ashkatoon? Waxay tiri taa waxaa noo xigtay islaan inay ilmo yaro ayayay u tahay, waxay tiri haysata oo inankeedu dhalay ilmahaa yar. Ilmahaa yarna waxay tiri subxaan Allah xayu ladii Ilaaha raxmaankunbaa ka sheekayn karaa dhibka inantaa yar ku nooshahay. Gawdaa laga hayaa, waa la gees garaacayaa. Waxaan maqli jiray qofkaa waa la gees garaacay ama waa la ganfur garaacay. Waxay tiri dayac baa u dhan, arad baa u dhan, gaajaa u dhan, maxay aday, diliin baa u dhan caruurtaa. Waxay tiri aan soo arkay, waanu yeedhay bay tiri, qaar baanu yeedhay. Waxaan ku yiri maxay ahayday habaryar, maxaa sidan idiin galay? Waxaa la yidhi xaafadii oo dhan baa igu tiri haddaad isku doonato, yaa you have to be careful, gabadhan iyadaa dhashay ilmaheeda, islaantan iyada ilmaha iyaw leh u ah gabadhay Allahagu hadduu leeya dee yaa iska jir. Waxay tiri waxaan damcay inaan maaragtay wax siiyo oo aan dee carruur inanta yar caawiyo, laakiin dee ilmo hooyadii haysato ma caawin karo. Waxaan ku ihi maxaad askarta ugu sheegi weydo, booliiska ugu sheegi weydo? Booliiska waxba ka qaban maayo bay tiri. Marka almuhiim inantani waxay inoo sheegtay dhibka ka jira wadankii ee caruuraha waalidkood haysto lagu hayo. Mo Faarax weyn ogeyn isaga waxa weeyaan, yacni waxaa hooyadii dee may haysan, waalidkii may haysaninoo waa senis bay ahayd oo waa loo garaabi karaa siduu inagu yidhi isagu in dee maaragtay dee dhibkii sheegay waanay dhacdaayo, waa loo soo taagnaay. Taasi dee wax dhib maaha, wax dhibaa dee inagu asabarays ilma hooyadii aanay haysan hooyo kale haysato ay soo dhibaataysay, dee weligeediiyo waa qeyb bay jirtay. Laakiin tani waxay tiri subxaan Allah, dadkii dhalay, hooyadii dhashay ee ilmaha naaska soo jaqsiisay ee caloosheeda kasoo saartay, Ilaahay kasoo saaray, ayaa inanta yar bacajoojinayso, balanbalinaysa. Walaashaasi waa sida igu tiri. Waanay tiri waan kaala qayb gelaya, inkastoo ay ka tiri maadaama walaalay codkaygii ma doonaya in la garto codkaygii oo dadkii dee haddii la doono carruurtii reedba marka codkayga la garto in dee lasii karbaashaba haddii la doono oo la yidhahdo idinkaa u warramay. Markaa saasay uga gaabsatay, laakiin she was ready inay nagala qayb gasho oo maaragtay markaa anagu aanu isla qaada dhignay, waxaan isku afgaranay inaan anigu soo gudbiyo. Marka waxaan u sheegayaa oo dir qisada reasonka ka dambeysa ay tahay waan usoo gudbiyey ay tahay in hablaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ama ayeeyooyinka Soomaaliyeed, cid kastaba ha haystaane, cid kastaba ha ahaadaane, ilmo yar oo ah horta dee iyadu kumaba jirto gabadha ilmaha dhashay, halkaa ii dhig, ta ilmaha dhashay iyadu kumaba jirto, oo dee ani u malayn maayo hooyo ilmaheeda ciqaabaysaa inay caafimaad qabto maskaxiyan, u malayn maayo. Waynu garanaynaa hooyo kasta Ilaahu maad 200 oo nin guursatid ood carruur dhishid, caruurtaadu waa iskugu kaa mid, caruurtaadu waa isugu kaa mid. Anigu u malayn maayo in maaragtay ay gabadhaasi caafimaad qabto. Waxaa laga yaabaa inay rafaaday, waxaa laga yaabaa stress inuu ku dhacay, waxaa laga yaabaa aabaheedba inay jeclayd, waxaa laga yaabaa inuu dayacay, waxaa laga yaabaa dee waxaasoo dhan baa jira. Kan balanbaleeda ka dambe ee guursaday inuu hadduu doono balanbalinayo, rafaadayo, inayna isogeyn waxaanay samaynayso, ilmaha intanay dhibaataysanaysaba inayna maskaxiyanba aanay u caafimaad qabin baa laga yaabaa. Marka kolleyba ma jirto hooyo ilmaheeda, hooyo ilmaheeda ma jirto rafaadisa. Hadday jirtana hooyo caafimaad qabta aniga dhankayga ilama aha. Waayahay, ayaydanna iyadana waxaan leenahay kolleyba dee ayooyinku ilmaha ama inankoodu dhalo ama inantoodu dhasho dhabtaabay soo gashan jireen, way jeclaayeen, laabtay gashadaan, saasayba dee iyaga kuway dhaleenba way ka jeclaayeen. Marka adigu isku soo wada duubo, waxaa dhacay isbedel, isbedel dabiiciyaa dhacay. Aan idin warramo walaalahayo, isbedel la yidhaahdo isbedelka dabiiciga ah ayaa dhacay. Waayahay, marka waxaan leeyahay almuhiim, inagoo isku duuban Soomaali Maxamedey, meel kastaba aynu joogno, Somaliland hadday tahay aynu joogno, Soomaaliya hadday tahay aynu joogno, inagoo isku duuban caruuraha in aynu maarata horta hoos u dayno, in aynu caruuraha dulmiga lagu hayo aynu hoos u dayno, inaynu caruur dadka jaarka ahi maxay ahaydayeen dee gabadha maaragtay jaarkaaga, marka jaarkaaga haddii ilmo yar lagu dulmiyayo, taw inaad tidhahdid ood adigu usoo sheegtid askarta, waayo adiga dulmigan dee waxaa lagu yihi meesha kaga qabo wax ama gacanta kaga qabo. Haddaad gacanta wax kaga qaban weydo, dee carara usoo sheeg askarta, usoo sheeg. Haddii askartay wax qaban weydana, culimada islaamka ile magaalo walba culimo islaama joogtay oo Soomaaliya joogto, culimo waaweyn baa joogtay magaalo walbe. Culimada waaweyn maxay hayday ula eerta oo u geeyo, sheega oo soo report gareeya, maadaamaynan haysanin hay-ado u dagaalamo xaquuqda caruurta oo Soomaaliya aynan haysanin, sida dee wadamadan aynu joognay social worka ee laga qaado dee hooyooyinka laga qaaday carruurta. Dee carruurta way dhibaateeyeen inta badani, inta badan reason wax ahun baa looga qaaday, siday doontaba ha ahaatee. Ilaahayna isaga xaqiiqada ogina, kuwaynu bilow aadan baynu nahay oo waa mutihinayna. Marka walaalahayow, waxaan leeyahay hablaha jaarka la ah, inamada jaarka la ah, ilmo yaroo la dulmiyaya haddaa aragtaan, allihiin intaad ka baqdaan, haddaad gabadha ama qofkaa dulmiyaya aad ka qaban kari weydaan, soo report gareeya, askarta magaaladaas ka talisa ama dowladda magaaladaa joogta usoo sheega. Maxay ahaydeen, haddii dowladdaas wax ka qaban weydana, waxaad usoo sheegtaan nimanka la yidhaahdo dadka mushiikhda ama culimada Soomaaliyeed eed halkaa aad joogtaan jooga. Waayo idinku haddaad intaa samaysaan, at least action baad qaadeen oo dee xillikii wuu idinka dhacay. Laakiin ku daawo ilmaha yar oo sabiya ama agoona ama rajaya ama maxay ahayde inuu aabihii iyo hooyadii kala tageen ama maxay ahayde hooyo keliya haysato, ama dee idinkuba dembi dulmigii dee yaa dulmigiiba daawanaysaan idinka laftirkiinu. Marka gaar ahaan waxaan ula hadlayaa dadka jaarka la ah caruurahaas aan soo sheegay iyo qaar kaloo fara badan oo aynan ogeyn oo la dulmiyey. Haddii aad u dhowdihiin, haddii aad agtooda joogtaan, haddii aad maqal idinku tahay, idinku gacanta haddaad wax kaga qaban kari weydaan, afka wax kaga qabto oo u sheega dowladaha iyo maxay ahaydeen station booliiska idinku dhow, kasoo report gareeya, iyo culimada wadankaa joogta. Taasi waa taa. Waxaan kaloo sheegaya, haddii Lahay ka dhigo, hooyo ilmaheedii ay dhashay ee Ilaahay siiyey, hadiyadda ugu qaalisan ee Ilaahayna siiyo waa ilmaha. Waayo haddaad xanuunsato, Ilaahay caafimaadku wayna siiyey, alxamdulilah, shukri lilah, laakiin dawaa lagugula maaragtay lagugula warwareegaya halkan gey, waad garanaysaa. Maxay ahayday, markaa wuxuunbaa kale wuxuun kalunbaa lagu doondoonaya, laakiin Ilaahay ilmo nool intuu calooshaada ku abuuray oo ka soo saaray oo halkaa kuu durdurinaya ayuu ku siiyey. Markaasaad adigu stresskaagii iyo buuqaagii iyo dhibaatadaadii iyo maxayda walbahaarkaagii iyo walaacaagii ilmahan yaree sabiga ah ee aan waxba geysanin aad kula duldhacaysaa oo aad gawda ka saaraysaa ood 5ta subaxnimo maxaad qabanaysaa adigu markaad 5ta subaxnimo ilma yaroo sabiya aad kiciso? Bal 5ta subaxnimo markaad adigu kiciso ilmo yaroo sabiya, maxaad adigu qabanaysaa? Ood sariirta jiifto ood leedahay kacoo laxooxdib ama kacoo maxay dhulka aqalka masax ama aad shaha karin. Ilaahay ka baqa.
Hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, islaamaha, ayeeyooyinka Soomaaliyeedu, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ubadka yaryar ean codka lahayn, een maxay ahayd xoogga lahayn, een iska keen celin karaynin, maxay ahayd, u naxariista oo Ilaahay uga baqa. Adduunkan waa laga tegaya, 4 cisho weeyaan. Xisaab baa idinka dambaysa, walle xisaab baa idinka dambaysa. Ilaahay inaanu saxar inagu dhaafaynin. Korkeena laba malag buu saaray. Wax kasta oo aynu maaragtay qabanayno, shar iyo khayrba waa la qoraya, shar iyo khayrba waa la qoraya. Markaa ummad yahay islaameed, dumar iyo how islaameed, Ilaahay intaad ka baqdaan, Allahidin abuuratay ka baqdaan, ubadkaa yaryar ee sabiga saqiirka ah yaa Alla uga baqa, Alla uga baqa. Wax kaloonu yidhahdo ma garanayo. Anu meeshii ma joogo, dalkii ma joogo. Maxay ahayday, wallaahi waan soo report garayn lahaa haddaan dalka joogo oo aan arko. Askarta ugu dhow baan u sheegi lahaa, maxay ahayday, culimada ugu dhow baan u sheegi lahaa, dhibkaasaa jiraan odhan lahaa. Waa lasoo duubaa oo TikTok baa lagu soo tuuraa, YouTube baa lagu soo tuuraa, Snapchat, maxaa, Facebook baa lagu soo tuuraa. Yacni Ilaahay baa kashifaya, waa la kashifaa qofkaasoo kale. Ilma yaro sabiya qofka dhibaateeyey waa la kashifaa. Isba ilmahan teelo umu dhiganaya, adiguna maxaa teelo ugu dhiganaysaa? Adiguna maxaa teelo ugu dhiganaysaa? Marka walaalahayow, maxay ahayday, hadalkii oo aan soo gabagabaynayo, aan soo koobayo, waxaan leeyahay ibni aadan ka biqi weydee, dadka mas-uuliyadda haye ilmaha yaryar saa u geliyo. Ibni aadan dee kolleyba weydinkaasoo waxaa samaynaye, ibni aadan ka biqi weydee, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Caruurtaa yarana codkana lahayn, maxay ahayday, aan lahayn codkana aan lahayn, xooggana aan lahayn, iskaga ken celiyaan. Cod ma laho, codkooda cid maqli mayso. Xoog ma laho, iskama kaa celin kara, kaama carari karto, meel ay qabtaan ma garanayaan. Indhahoodii baa tihiin, dhagahoodii baa tihiin, naftoodii baa tihiin. Ilaahay baa idinka abuuray. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, horta waxaan Ilaahay ka baryayaa waddankeenna inuu usoo diro social workeradaas, maxaa yeelay workerskaas, social workerskaas ka shaqeeya dalalkan aanu deganahay oo kale. Ilaahay inuu usoo diro oo sharciga la tiigsada caruuraha yaryar ee darbijiifka ah. Dad baa dhalay kuwan la balanbalinayo, hooyooyin baa dhalay oo hooyooyinkooda ay balanbalinayaan. Yacni waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, isaga weyne waaxidahe, in uu maxay ahayday caruurta yaryar faraj xaggiisa ah Ilaahay inuuga furo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Ama social Ilaahay xag ka dhex dhaliyo wadanka, ama dowlad kale ha u kacdo, ama culima ha u kacdo, ama shacbigu ha u kacee, Ilaahay waxaan ka baryaya faraj khayr qaba inuu caruurtaa usoo furo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Walaalahayo, insha Allah bidmillaahi kariim, intaasaan maarata kusoo gabagabeynaya. Wacyigelintan insha Allahu tacaala wayn wadaynaa, caruurta ayay ku saabsan tahay. Wix kasta oo la dulmiyo ayaan programkan insha Allah kaga hadli doonaa. Caruuraha la dulmiyaynu kaga hadlaynaa, kuwa iyagu wax dulmiya, caruuraha iyagu hooyooyinkoo dulmiyaa jira oo waalidkoo dulmiya oo kasoo opposite ku ah qoladayaa la dulmiyayo insha Allah ayaa jira, oo aanu maarata historygoodii layga sheekeeyey. Iminka intan soo baxday qisadan Mo Faarax ay soo baxday ayaa layga sheekeeyey. Caruuro saa iyagu dulmiyayay waalidkii keenay ama waalidkii hayay ayaa layga sheekeeyey. Insha Allah biidmillaahi kariim, saasay noogu soconaysaa. Marka programkan waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu focuska ama diiradda ku saarayna, haddii Ilaahay ka dhigo, caruuraha la dulmiyo iyo kuwa wax dulmiyaba. Sidoo kale laftirkeeda xawayaanka la dulmiyo waynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo markaan wadanka imaado. Iminkana ya insha Allah hawshaa waa laygu soo jiraayo, waa laygu jiraayo, maaragtay waan ku guda jirnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dad wadankii jooga ayaa maaragtay igu guda jira insha Allah bidmillaahi kariim. Marka halkaasna waanu wadnaa. Xawayaankaynu dulminaa, caruurtaynu dulminaa, dadka waalwaalan baynu dulminaa, maxaynu agoomahaynu dulminaa. Yaa haddaynu Soomaali nahay, dhibkeen ma yara, dhibkeen ma yara, dhibkeen ma yara. Bal agoon, bal qof waalan oo cadceedaa cararaya oo xanuunsanaya oo maskaxdiisa Ilaahay ka qaaday ayaanu ka xaraabaysanayna, la eryanaya, oo ciyaalkaasi maanta o dhan gawdaa ku haya. Nin weyn oo garyo gafuur lahoo masaajid ka soo baxayba ag marayo, ka qaban maayo. Miyaanu dulmi kabiir ahayn? Ya marka insha Allah bismillahi karim, programkaas asaa inoogu bilowday haddii Ilaahay ka dhigo, asweelaas qisooyinkeeni haddii Ilahay yidhahdo iyaguna inoo socon doona. Dee khayr iyo barakaan dhammaanin baan idinkaga tegaya insha Allah bismillahi kariim. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.